Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo siyaasadeed kaas oo looga hadlayo siyaasadda ka soo cusboonaatay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la wariyey in kulamo wakhti badan qaatay uu la yeeshay xildhibaanadii dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ee taageersan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa wareedyo ayaa sheegay in kulankan ay xildhibaanada iyo guddoomiye Sheekh Aadan ay isku fahmeen qodobo ay ka mid ahaayeen ka laabashada taageeridda Itoobiya iyo in aan la qaban mooshin iyaga ka dhan ah, inkastoo si sax ah aan loo haynin natiijada guud ahaan kulamadii dhacay. Sidoo kale waxaa la wariyey in xildhibaanada kale ee diidan joogitaanka Itoobiya mooshinka ka wada xildhibaanada kale ay iyagana la kulmeen Sheekh Aadan Madoobe, waxa ayna isku afgarteen qaboojinta xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Xiise siyaasadeed oo soo cusboonaatay ayaa dhalisay in uu baaqdo kulanka Golaha Shacabka ee maanta ay yeelan lahaayeen iyo xildhibaanada aan soo xaadirin. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka hor ka dhur sugaya halka ay ku dambayn doonto xiisadan cusub iyo sida ay u maareeyaan guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.